Caqabado dhinaca kabaha oo haystay Akadeemiyadda Itaal FC sanadihii la soo dhaafay ayaa waxaa baahidooda ka jawaabay maamulka iyo macallimiinta naadiga Som United ee ka dhisan magaalada Stockholm ee dalka Sweden, iyagoo sanadihii laga soo gudbay labada dhinac ay bilaabeen wada shaqayn iyo horumarinta da'yarta Itaal FC ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Aasaasaha ahna macalinka kooxda kubadda cagta Akadeemiyadda Itaal FC, Aweys Xaaji Nuur Aweys Ar, ayaa u mahadceliyay maamulka, macallimiinta naadiga Som United sida mar kasta ay u daboolaan baahiyaha haysta kooxdiisa.
Maanta waxay noo tahay maalin kale oo farxadeed, waxay noo tahay maalin kale oo weyn, sababtoo ah waxaa maantana soo gaaray kabihii. Waa markii ugu horreysay oo ay akadeemiyadda ay bilaabaan inay kaba ku ciyaaraan. Weligeen waxaan ku tababaran jirnay garoon bacaad ah iyo garoon kale oo salax ah. Labada garoonba iyadoo la cagacagdi yahay ayaa lagu ciyaari jiray. Mushkiladda ama ciladdan waxay ahayd oo cagacadaantaas loogu ciyaari jiray in shirkadaha dalka aysan haynin cabir carruurtan oo kale ah oo aysan keenin, iyo waxaan ognahay haddii dalka dibaddiisa laga dalbana xoogaa culays in ay tahay oo shirkad weyn maanta aynaan ahayn oo lacagta aan ku heli lahayn haddii suuqa uu yaalo iyo markaan dibadda ka dalabno ay laba kala tahay. Alxamdulilah, waxaan uga mahad celinaynaa kooxda kubadda cagta ee ka dhisan dalka Sweden, Som United. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa Hatun, waxaan kaloo u mahad celinaynaa Macalin Maxamed. Wayna soo gaartay hadiyaddiina. Waxaan dhehaynaa hadiyad iyo abaalmarinba waan dhihi karnaa, qalbigaa nooga taalaan. Runtii maanta ugu horreysay garoonka hadda aan joogno aan koox ugu baxnay, way la qabsanayaan. Insha Allah waxaan bilaabaynaa inay hadda kabihii la qabsadaan oo ay ku bartaan. Marka wayna soo gaartay deeqdiina. Waxaan rajaynaynaa in xiriirka iyo wada shaqaynta intaan ay kasii ballaarato.
Dhalinyarada da'aadda kala duwan ee ka tirsan Akadeemiyadda Itaal ayaa kharashaadka ku baxa waxaa bixiya macalinkooda Aweys Xaaji Nuur Aweys Ar, wuxuuna Goobjoog u sheegay qof kasta oo gacan ka geysta horumarinta iyo dhiirigelinta Akadeemiyadda Itaal uu qayb ka qaadanayo guulaha iyo hadafka loo aasaasay Akadeemiyadda Itaal FC.
Aniga ahaan waxay ii tahay dhiirigelin, sababtoo ah markii la aasaasay akadeemiyaddan ilaa iyo maanta 20-kan cunug tababarkooda iyo dhaqaalahooda aniga besaa bixinaya. Maanta kabahaas annaga xaggeena waxay ka yihiin wax aad u weyn ay ka yihiin, sababtoo ah si kasta haddaan isugu dayno culays badanaan wajahi lahayn. Marka Som United maalintii ugu horreysay ama markii ugu horreysay oo ay na caawisana ma aha. Dhowr jeer labisay carruurta siisay, akademiyadda siisay, garamo iyo qalab lagu tababartay siisay. Maantana kabahaas oo wax walba nooga darnaa, sababtoo ah berri haddii uu xiriirkana yidhaahdo ama cid kalena dhahdo tartanaan idinku casuunay ka qayb gala oo garoon roog ah, waynugu adkaan lahayd annaga oo aan kaba ku tababaranin inaan meesha aadno ama aan iska aadnaba anagoon kabihii haysanin. Maanta kabaheen waa haysanaa. Berrita ugu soo horeyso tababarka waxaan ku qaadanaynaa kabaan ku qaadanaynaa iyo wixii ka dambeeyo. Annaga markaan waxaan noqonaynaa dad isku dhammaystiran oo isku filan. Som United waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Ma ku soo koobi karna muuqaalkan iyo ereyadan keliya mahadcelintiina, laakiin waxaan rabnaa dadka uun inaan u sheegno inaan idin mahad celinayno.
In badan oo ka mid ah laacibiinta kooxda Itaal ayaa mustaqbalka ku haminaya inay meel wanaagsan ka gaaraan xirfadda kubadda cagta ee Soomaaliya, waxaana maamulka sare ee naadiga Som United ay ballan qaadeen in ay diyaar u yihiin garab istaagga iyo guulaha Akadeemiyadda Itaal FC ee ka dhisan Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, magaalada Muqdisho.